Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka xogta dhacdooyinka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada saaxiibayaal barnaamijkeena aad ku daawan doontaan inta uu socdona waxaa qayb ka noqonaya: ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, safar dhulka ay halkaasi ku tageen, waxaana la filayaa inay ka qayb qaataan dagaalka looga sifeynayo Al-Shabaab gobolka Mudug. Warbixino iyo xogo muhiima ayaynu idinkaga heynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland, oo diiday qodobadii shirkii magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababtu? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan sharciga cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad oo qoorta dhiibtay iyo dhammaanba xabsiyadii NISA ee qarsoodiga ahaa oo la baabi'iyey. Warbixinno iyo xogo muhiima oo arrimahaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan saaxiibayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta safar dhanka dhulka ah waxay ku gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa si weyn Gaalkacyo ugu soo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo maamulka degmadaasi, ayaga oo halkaasi maalmo sii joogi doona. Ujeedka ciidamadan ayaa ah inay howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka bilaabaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo ay weli degmooyin ka haysato kooxdaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay u diyaarsan yihiin in ay xureeyaan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidankan oo ka baxay Muqdisho ayaa safar dhulka ku tegay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna ku biirayaan cutubyo u diyaarsan in ay khawaarijta ka xoreeyaan deegaanada ay markaasi uga dhuumaalaysanayaan gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Safarka ciidamadan ay ku gaareen Gaalkacyo ayaa muujinaya in guul weyn laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab, maadaama la xoreeyey inta badan deegaanada Hirshabeelle, taasoo u sahashay ciidamada xoogga dalka in ay safar dhulka ku gaaraan magaaladaasi. Galmudug ayaa haatan isku diyaarinaysa howlgallo xureyn ah oo ka bilaabanaya gobollada maamulkaasi, gaar ahaana Galgaduud iyo Mudug oo ay qaybo ka mida joogaan ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay ka dhasheen kacdoon shacab oo ay dadka deegaanku ka bilaabeen gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab looga saaray deegaano horleh. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, taasoo dalka gelisay xaalad adag oo amni, waxayna dowladda Soomaaliya taageero ka helaysaa caalamka, waxaana ugu dambeeya Maraykanka oo shalay gaadiid dagaal iyo hub ku wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaana dhowaantan waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dagaal markaasi xoogan ka wada deegaanada gobolka markaasi Galgaduud iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay sababtii uu ku diiday saxiixa laba qodob oo ka mid ahaa kuwii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmo ka hor lagu soo gebagabeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Labadaas qodob ayaa kala ahaa: kow, in la federaaleeyo garsoorka dalka; labo, astaynta awoodaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedba. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in qodobadan ay ka soo horjeedaan dastuurka Puntland, kan federaalka, islamarkaana meesha la keenay wax ka duwan sidaa ay u shaqeeyaan. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in qodobada miiska lasoo saaray ee u diiday ay sidoo kale ahaayeen kuwo aysan suuragal ahayn in ay aqbasho Puntland, sida uu ku dooday. Labada qodob ee aan diiday waxaa weeye: kow, habka garsoorkeenna uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qotoma dastuurka iyo shuruucda aan leenahay. Waxaa meesha markaasi la keenay wax taa ka duwan oo aan suuragal ahayn in Puntland aqbasho, kolley intii garashadeeda ah markaasay ahayd, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qodobadan uu arkay in mar kale nidaamka iyo awoodda dib loogu celinayo dowladda dhexe, iyada oo meesha laga saarayo federaalka. Qodobka kale waxa uu ahaa habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo state loo qaybinayo, oo isaga oo dhan u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka dowlad goboleedka Puntland, kan federaalka ee hadda aan haysano, iyo sidoo kale doonista iyo caqliga federaaleynta dalka uu diyaarka u ahaa. Waxaana meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar kale dib loogu celinayo dowladda dhexe, ayuu mar kale yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ee arrintan ka samayn doonto wadatashi ballaaran, ayna ka soo saari doonto mowqif cadab. Waxa aan soo saari doonaa mowqifka dowladdan aan markaasi ka sameeyey muddada aan joogno si aan ula jaan qaadno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland oo lagu naaneyso hooyada federaalka ah, islamarkaana ah maamulkii ugu horreeyey ee dalka ka aasaasmay, ayaa si gaar ah isaga diiday labadaasi qodob oo ay saxiixeen maamulada kale ee la midka ah ee ka jira dalka, taasoo dad badan su'aalo ay ka keenayaan. Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu xasuusto inuu si weyn ula dagaalamay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haatan waxaa laga filayay inuu si weyn ula shaqayn doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaa muuqata in weli markaasi uusan la dhacsanayn habmaamulka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, hay-adda NISA waxay ka mid tahay hay-adaha amni ee ugu awoodda badan Soomaaliya, waxaana magaceeda ku lamaansanaa cabsi ay shacabku ka qabeen sanado badan. Haddii ay kugu soo dhacdo maxaa looga baqaa mar walba, jawaabtu waa inaysan lahayn hay-adda markaasi sharciyo qoran oo ku dhisan, islamarkaana aad taqaano xadkeeda iyo kaagaba. NISA oo magaceeda NSS lagu aasaasay 53 sannadood ka hor, dembiyo badan ayaa lagu eedeeyaa in ay geysteen madaxdeedu, welina dad laga yaabo ehelkooda lagu dhibaateeyey ayaa cadaalad helin, sababta ah sharci lagu qaado madaxdeeda iyo saraakiisheedaba ma jirin. Waxyaabihii ay koox siyaasadeedka Manifesto ka dalbatay in uu baabi'iyo Maxamed Siyaad Barre ayay ku jirtay hay-adda NSS oo maanta loo yaqaano NISA. Haddaba 53 sannadood kadib waxay doonaysaa NISA inay sharci noqoto oo sharci ku dhaqanto, xad yeelato, madaxdeeda lala xisaabtami karo oo awooddeeda la yaqaano. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo 7 bilood xafiiska jooga ayaa golaha wasiirada horgeeyey sharciga NISA, taas oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, kadibna la filayo in loo gudbiyo baarlamaanka si uu ansixiyo, kadibna markaasi u baahan doona saxiix madaxweyne. NISA waxay hadda markaasi ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalku leeyahay. In sharci ay yeelato NISA waxaa laga faa'iidi doonaa in markaasi la helo dariiq isla xisaabtan. Sharcigu waa aasaaska hay-ad walba. Adduunyada kale shuruuc ayay markaasi leeyihiin hay-adahooda noocan oo kale ah. Marka laga hadlayo Soomaaliya, in 53 sannadood ay haddan sharci lahayn waxay ahayd nasiib darro aada weyn. Sharcigan loo sameeyey NISA waxa uu cadeynayaa waxa hay-addan markaasi xaq u leedahay iyo waxa aysan xaqa u lahayn ee ay tahay in ay u dhaafto laamaha kale ee amniga ee dowladda. Sharcigan waxa uu dabrayaa madaxda hay-adda oo waagii hore aysan awoodoodu xadidnayn, sida ku cad cutubka afaraad qodobkiisa 13aad ee sharciga la ansixiyey. Sharcigan waxa uu hay-adda markaasi u soo dejinayaa xeerka isla xisaabtanka oo muddo fog markaasi ka maqnaa. Tusaale, cutubka shanaad ee qodobka 38aad ee sharciga uu golaha wasiiradu ansixiyeen waxa uu ka hadlayaa xuquuqda dadka hay-addu markaasi soo xirto. Markii hore ma jirin sharci, xuquuq iyo sidoo kale xeer dadkaasi lagu dhaqo intaba. Wixii la doono ayaa lagula kici jiray dadka ay soo xirto hay-addu. Hadda cutubka shanaad qodobkiisa 38aad xarafka C waxa uu leeyahay qof walba oo ku jira gacanta hay-adda lama jir dili karo, lamana maskax iyo moraal dili karo. Isla qodobkan xarafka E waxa uu leeyahay dumarka ku jira gacanta hay-adda NISA waxaa markaasi halka ay ku xiran yihiin ilaalinaya ilaalo hoosaad dumar ah oo waxaa lagula dhaqmayaa shareecada Islaamka. Qodobkan iyo sidoo kale xarfihiisa waxaa soo afjarayaan tacadiyadii maxaabiista NISA markaasi ay ku samayso. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Muqdisho, aad ayay uga fogaadeen NISA, waxaana sabab u ahaa in loo arkayay ama ka muuqday dhaqan aad markaasi Uga bedelan ciidanka kale ee dowladda. Waxaa markaasi ka mid ah xabsiyo qarsoodi ah oo dadka la geysto oo ilaa qofka laga soo xirtay ay qoyskiisa garan waayaan nolol iyo geeri mid ay markaasi ku tiriyaan. Laakiin sharciga loo sameeyey NISA cutubkiisa 7aad qodobkiisa 50aad waxaa markaasi uu mamnuucayaa in hay-addu ay yeelan karto xabsiyo qarsoodi ah. Soomaaliya iyo meelo badan oo Afrika ka mid ah, qofka awoodda haysta waxaa markaasi ku adag tahay in sharciga gacmaha u dhiibto, maadaama hay-addan kiisas gaar ah lagu fulin jiray waqtiyadii hore. Madaxdii hay-adda markaasi soo martay ma aysan rabin raadraac iyo in maxkamadaha markaasi soo farageliyaan. Waxaa lagu qeexi karaa sababta sharci loogu sameyn waayey hay-addan awood markaasi isku dhejin, sharci diidnimo iyo sidoo kale baahi loo qabay ku tagrifal awoodeeda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Xogta Dhacdooyinka. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysayna daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii shargay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkarkiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.